أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65 ee suuratu Taaha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay inoo soo socotay qisadii Ilaahay uu kaga warramayey loolankii xoogga badnaa oo dhex marayey labadii nebi, Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wasalaam, iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo dowladdiisii ayaa inoo soo dambeysay. Waxaan soo joognay in la isugu yimid goobtii lagu baratamayey oo lagu kala baxayey oo lagu ballamay ayaa la isugu yimid. Ummaddii oo dhan meeshaasi kusoo shidhay. Wa an yuxshara annaasu duxaa ayaa shaqaynaysa. Waa la isugu yimid. Yaa maanta adkaan doona waka ah. Waxaa inoo soo dameeyey aayaddii fa ajmicuu kaydakum, oo aayaddan macnaa darsigeenu ka bilaabanay tii ka horreysay ah. Quraadu meesha ku kala qaybsan yihiin. Qaar baa waxay akhriyeen hamzatul wasl, oo markaa waxay akhriyeen fajmacuu, markaa soo kulmiya wey. Laakiin haddii fa ajmicuu la akhriyo, waa hamsada marka waa hamsatulqadci, markaa waxay noqonaysaa go'aamin, bimacnaa cazama, wixii la go'aansado lagu heshiiye wey. Fa ajmicuu go'aamiya. Laakiin haddii fajmacuu la akhriyo oo bimacnaa jamaca ka timid, iyo marna ficilku waa rubaaci, oo hadda waa rubaaciyo waa ajmaca, marna waa jamaco waa thulaathi. Hadda marka qiradeennan ficilku rubaaci buu ka yimidoo hamsaduna waa hamsatulqadci, ay fa ajmicuu macnaha go'aamiya wey, yaysan kaa noqon kulmiya. Kaydakum dhagartiinni dagaalkiina go'aamiya oo macnaha mid dhab ah ka dhiga wey, oo isku raaca. Summa atuu safan, dabeedna imaada idinkoo hal saf ah oo mid ah, dhexdooda iska waaninayaan maogta wixii ay ku doodayeen dhexdooda ay qarsanayeen wey. Waqad xaqiiqa aflaxa waxa liibaanay alyowma maanta man istaclaa, ciddii qaalib noqota. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddii la isu saftay marka, yaa Muusaa Muusow, imaa an tulqiya inaad ridatid adigu waxa aad wadatid, wa imaa an nakuuna iyo annagu inaanu ahaano awala man alqaa waxa ay wadato cidda ugu horreeyo ridda, annagu inaan noqonno, labadaa noo kala door bay yidhaahdeen. Ma adigaa ku hormaraya oo waxaad haysi tuuranaya, mase annagaa tuuranna? Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusa Muusow, imaa an tulqiya inaad ridid adigu oo macnaha aad tuudhid wixii aad wadatid oo ku dagaalgelaysa, wa imaa an nakuuna iyo annagu inaanu ahaano awala man alqaa ciddii wax ridda cidda ugu horeysa, labadaa inoo kala door. Qaala wuxuu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam, bal iskaba daaye, alquu inaa anigu idinka hormara iska daaye, idinku hormara buu yidhi, idinku rita buu yidhi, waxaad haysaan, waxaad haysaan idinku horta fagaaraha iyo goobta keena. Wax allaale waxay hayeen bay keeneen. Tiradooda saaxiriintaas culimada qaybo inbay ku sheegtaa, kulliba dad badan bay ahaayeen oo aada u badan oo gobolladoo dhan laga soo ururiyey. Mid walibana wuxuu soo qaatay xarig iyo ul buu sitaa, uu dadka rabo inuu ku indhasarcaadiyo oo dadka uu ku sixro. Hal mar bay wixii wada tuureen marka meeshii bannaanayd fagaarihii weynaa ayaa lagu dhex tuuray wixii dhammaantood. Hal mar bay wixii dhigeen ay wateen. Maxaa dhacay markaas? Fa idaa xibaaluhum, mase xargahoodii isla markiiba, wa cisiyuhum iyo ulahoodii, yukhayalu waxaaba la moodsiinaya ilayhi nabiyullaahi Muuse xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, min sixrihim sixirkooda ay sameeyeen sababtiisa, annahaa iyadu baa la moodsiinaya tascaa wax soconayaba inay yihiin. Markiiba wixii abeesooyin iyo masas iyo balaaya noqdeen. Sixirka ay sameeyeen Waa sixirka sixru takhyiil la yidhahdo, waa indha sarcaad. Wixii xaqiiqadiisu isbedeli mayaane, qofka indhihiisa baa la sixraya, wixii baa wax kale la noqonaya. Ulihii iyo xargihii ay tuureen abeesooyin iyo masas iyo balaayo wada soconaysa ayay isu bedeleen, oo meeshii oo dhan buuxiyey, oo marna soconaya marna iyagii oogada iska koraya oo isku marmaya. Waa ka markuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, bal iskaba daaye, alquu idinku rita, ay fa alqow maa cindahum baa halka kugu jidha, wixii ay wateen xibaalahum wa cisiyahum ayay tuureen. Maxaa dhacay markaas? Fa idaa xibaaluhum, mase xarkahoodii, wa cisiyuhum iyo ulahoodii ay rabeen inay wax ku sixraan, yukhayalu waxaaba la moodsiinaya ilayhi nabiyullaahi Muuse xaggiisa min sixrihim sixirkooda sababtiisa annahaa tascaa, sidii wax soconaya oo kale bay u noqotay. Waa kaa. Aayad kale waa tii Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, wa jaauu bisixrin cadiim, sixir weyn inay la yimaadeen oo dadka ay ku cabsigeliyeen. Fa awjasa wuxuu dareemay fii nafsihi, naftiisa wuxuu ka dareemay khiifatan cabsi, Muusaa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Haddii dhulkii oo dhan ba uu dhaqaaqay oo masas iyo abeesooyin iyo balaayo soconaya uu noqday, nebigii sida dabeecadda bini aadamka Ilaahay ku tallaalay dee qalbigiisa cabsi baa ku dhacday. Cabsidaasi maxay ahayd? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waxay ahayd wuxuu ka baqay in lagu fidnoobo oo dadkii meesha yimid inay ku fidnoobaan buu ka baqay, oo wax kan wax xaqiiqo ah inay moodaan, oo marka ay moodaan in laga adkaaday labadii nebi calayhim asalaatu wasalaam. Qaar waxay yidhaahdeen maye, bini aadamka dabeecaddiisa waxay tahayba waxaanu filin hadduu arko qofka dee qalbigiisa inay waxuuna cabsiya isaga dhacdo ayaa suurtagal ah. Si kastaba ha ahaatee qalbigiisa cabsi buu ka dareemay, cid walba huwa cabsaday. Qulnaa markaasaan waxaan u niri buu yidhi Allah subxaanahu watacala, Ilaahay baa toos ula hadlay, laa takhafa cabsanin, innaka adigu anta adigu alaclaa, maanta midka adkaanaya oo sarreeya baa tahay. Ilaahay baa go'aankaas siiyeyba subxaanahu wa tacaala. Awal waa iyagii soo yidhi waqad aflaxa alyowma man istaclaa, maanta waxaa liibaanay qofkii adkaada. Cidda adkaanaysaa waa tee? Ilaahay baa nabiyullaahi Muuse toos ugu sheegay. Waa ka qulnaa waxaanu u nidhi laa takhafa cabsanin Muusow, innaka adigu anta adigu alaclaa, inta jeer la akiday fiir, alaclaa midka sarreeyo adkaanaya baa tahay. Wa alqi rid maa fii yamiinik, midigtaada waxa ku sugan tuur, ushii rid baa layidhi. Talqaf waxay hal qaadanaysaa oo ay gurubsanaysaa maa sanacuu, wax allaale wixii ay meesha keeneen oo ay sanceeyeen oo sixirka ahaa ayay xabad xabad u qaadanaysa. Innamaa shayga sanacuu ay sameeyeen kaydu saaxirin, saaxir dhagartiis weeye, qof sixirlow ah dhagartiis weeye waxa ay sameeyeen. Walaa yuflixu mana liibaano assaaxiru qofka saaxirkaa wax sixiraa, xaysu ataa meel kastoo uu yimaadana Liibaan iyo guul kalama tago, isagaa ku jaba weeye. Waa ka dabadeedna Ilaahay wuxuu faray nebiga calayhi salatu slam markii lagu yidhi waxba ha cabsanin adaa adkaanaya eh, ushaada tuur baa layidhi. Waxa gacanta kugu jira weli ushii nebigu gacantu ku wataa calayhi salaatu wasalaam. Waa ka waa ushiisi uu ku tukubayay, adigu ushaa iska tuur baa layidhi. Ushii hadduu tuuray maxaa dhacay? Wax Ilaahay og yahay bay noqotay, gunguma aada u weyn ama abeeso weyn bay noqotay. Markaasay wixii afka ku guratayba ilaa ay bannaankii nag ka dhigtay oo ay bannaysay. Maxaa dhacay markaas? Waa ka Ilaahay inoo sheegaya talqaf waxay hal qaadanaysaa maa sanacuu waxay sameeyeen. Innamaa sanacuu maxaa yeelay waxay sameeyeen muxuu ahaa? Sixir buu ahaa. Innamaa ee tii xasriga ahayd meeshan yaysan kaa noqon, innadu waa tii toos u camalfalaysa, maana waa mawsuulo waxay u qaaratay maxaan ku idhahda isimkeedii bay u qaaratay, ee kaydu saaxirinna khabarkiibay u qaaratay. Waa kan sanacuuna waa siladii maa, inamaa kii ay alladii, ina aladii kii sanacuu ay sameeyeen kuwa saaxiriinta ah waxa ay sameeyeen kaydu saaxirin saaxir dhagartiis weeye. Walaa yuflixu mana liibaano assaaxiru qofka saaxirkaa sidiisaba xaysu ataa meel kastoo uu yimaado kuma liibaano. Go'aankaasaba Ilaahay bixiy. Sixir weligaa haka biqi, Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan gal, aayaadkii qur'aanka ha ka akhriso, Ilaahay baa kaaga filan. Saaxir meel kastoo uu yimaado Liibaani maayo. Saaxir wuxuu waxyeelaa qofka ka boqo isu dhiibo waxyeelaa, laysuma dhiibo. Marka Allah wuxuu yidhi markaa maxaa dhacay? Adduunkii oo dhan waa la daawanaya, ummaddii meeshaa isugu timi. Dadka ugu horreeyo daawanaya waxa weeye waa kuwii saaxiriinta ah oo Fircoon ciidankiisa ah oo meel kasta laga soo ururiyey. Siday wax u dhaceen hadday arkeen ushii Nabiyullaahi Muuse uu tuuray oo abeesada noqotay oo wixii baabi'isay, waxay fahmeen meeshaan waxa ka dhacay wax bini aadan ku shughul leeyahay inaanay ahayn, sixir inaanay ahayn, awood sare meeshaan inay hawshaan qabatay, taasina ay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Sixirku cilmiga la barto waa midka ugu liitaa la kuwa ugu liituu ka mid yahay. Haddana maalintaas faa'iiduu lahaayo, waxay garteen ileen sixirkay yaqaanin qaabkiisa iyo siduu ugu dhaqmo, waxay fahmeen waxaan inuusan sixir ahayn, awood Ilaahay inay tahay markiiba garteen. Maxaa dhacay markaas? Fa ulqiya waaba la ridayba assaxaratu saaxiriintii sujadan ay saajidiina xaaleeyihiin kuwii sujuudaya. Cidba wax ma weydiinba, waxa meesha ka dhacay goortay arkeen fagaarihii sujuud bayba la wada dhaceenba, ay Ilaahay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay xaqiiqay arkeen, waxbaa la tusay. Qaaluu afkana waxay ka yidhaahdeen aamanaa waxaanu rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muuse rabbigii ay caabudayeen, allihii weynaa ayaanu rumaynay bay yidhahdeen. Ficil iyo qowl bay isku dareen. Ficilkiina hal mar bay sujuudeenba kulligood Ilaahay u sujuudeen, qowlna waa ku dareenoo towxiidkii laa ilaaha ila allahna waa ku dhawaaqay. Fa ulqiya waa la riday assaxaratu saaxiriintii sujadan xaalayihiin kuwii Ilaahay dartii u sujuudaya. Qaaluu waxayna afka ka yidhaahdeen aamanaa waxaanu rumaynay birabbi Haaruuna wa Muusa, Nabiyullaahi Haaruun iyo Nabiyullaahi Muuse rabbigii ay caabudayeen ayaa anagana rabbi noo ah aanu rumaynay. Fircoonoo kugu kufrinay, rabbi ma ahid, ilaahna ma ahid. Qaala wuxuu yidhi markaa Fircoon aamantum ay aamantum ma rumayseen lahu Muuse miyaad rumayseen ama rabbi miyaad rumayseen qabla an aadana intaanan idiin ogolaan lakum idinka, ano aan idan idin siin miyaad rumayseen rabbi keli ah oo leeyihin rabbi keliyaan caabudayn. Innahu Muuse lakabiirukum macallinkiinnii weeye, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra sixirka sidiisaba idin baray weeye. Fala uqaticanna waa jaraya oo jaraya eydiyakum gacmihiina wa arjulakum iyo lugihiinna min khilaafin si isdhaaf ah ayaan idiin jaray. Qof walba lug iyo gacan isdhaaf ah ayaan goynaya, dabeedna waan dilaya. Wala usallibannakum waxaan idinku waraya oo idinku waraya oo idinku daldalaya fii juduuci nakhli geetimreedka jirdihiis, ay fiidan bimacnaa calaa wey, fii juduuci nakhli calaa juduuci nakhli geetimreedka dhaardheer jiridihiisa ayaa laydinku xirxirayaa idinkoo meyd ah. Walataclamunna waxaadna ogaan doontaan ayunaa kaayagii isagaa is sheegaya iyo Allah subxaanahu wa tacaala buu rabaa inuu isbarbar dhigo. Kaayagii baad ogaan doontaan ashaddu ku daraansho badan cadaaban xagga cadaabka, oo cadaabkiisu uu adeeg badan yahay, wa abqaa cadaabkiisuna uu baaqi ahaansho badan yahayo weligii uu joogayo, walle waadna kale ogaan doontaa. Intaasoo dhaarood buu maray. Haddii saaxiriintii ay Ilaahay u sujuudeen oo rabbi keliya ay rumeeyeen oo towxiidka ay ku dhawaaqeen, gaalkii Fircoon ahaa arrintaa waa qaadan waay. Wuu arkayaa meesha waxa ka dhacay, inta ay fahmeen wuu fahmaya, laakiin haddee boqortinimadu wax daran weeye. Nin gaaray inuu yidhaahdo anaaba rabbi ah, inuu howlyaro usoo noqdaa ma fududa. Dagaal buu meeshii ka bilaabay, weliba wax aan la aqbali karin buu ku hadlay. Laakiin dadka waxaa la yidhaahdaa jaa'iriinta ah ama duqaada ah ama madaxda aan khayr ka lahayn inay wax beena sheegaan ama dadka ay khalda is yidhaahdaan kama daalaan. War waxa kan lagaa aqbali maayo marna oran maayo, wax allaale wuxuu rabo dadkii u sheegay. Maxaa yeele horey buu wuxuu u bartay dadka in wuxuu sheegaba ay qaataan. Fastakafa qowmahu fa ataacuuh, Allah waa tuu laha. Fircoon qoomkiisii waa didsaday, macnaha waa ka ilhelay, wax allaale wuxuu u sheegay iska qaadanaya. Balu fiirso waxa uu leeyahay. Wuxuu yidhi ugu horreyn, wuxuu yidhi qaala wuxuu yidhi aamantum, macnaha ma rumayseen lahu Muuse miyaad rumayseen Ama Ilaahay miyaad rumayseenbaba? Qabla an aadana, intaanan idiin ogolaan, lakum idinka. Oo ma idan buu siin lahaa hadday yidhahdaan noo ogolow, ma ka yeeli lahaa? Waa maya. Teeda kale, Ilaahay inaad rumaysid miyaa cid looga idin qaadanaya? Fircoon miyaa looga idin qaadanaya Ilaahay baan caabudayaa keligiis? Waa maya. Inuusan u idneen waa la og yahay, laakiin warkaa meesha iska maraya. Wuxuu rabaa inuu ku bannaysto warkaas inuu ciqaabo. Maxaad idin isagoaan marna u idneen buu leeyahay, maxaad idan ii weydiin weydeen, aad iigu sheegi weydeen arrinta oo go'aanka aad igala hormaraysa oo talada aad u goosanaysan idinkaan ila tasha waaye. Mar kale wuxuu yidhi innahu Muuse lakabiirukum, macallinkiinnii weeye. Kabiirkan meeshan waa macallin. Soo inagu ardada, ardayga maxaan ku ardada ugu weyno qur-aanka ku sarreeya kabiir soo ma oran jirin? Tii weeye, waa macallinkiinnii weeye buu leeyahay. Alladii kaasoo callamakum idin baray asixira, sixirka idin baray. Taasna waa la ogyahayo, dee haddaaba isugu horreysayba Nabiyullaahi Muuse nimankan hadda ka hor weligii ma arag. Caraa laga soo ururiyey, goobtaasaa la isugu yimi, dadkoo dhan waa og yihiin inaysan is arag, inuusan wax barin. Haddana hadalku meesha ku marsanayaayo inuu ciqaabuu rabaa. Dembi wuxuu u samaynaya uu rabo inuu ku ciqaabo. In badan waad aragtay dadka madaxda ahi, qofka markay rabaan inay ciqaabaan ama ay maxaan ku idhahda ay dhibaato u geystaan, dembi beenaa loo samaynaya. Waa kaa taasa hadhow lagu dilaya, lagu ciqaabaya qofki. Innahu Muuse lakabiirukum, kii idinku weynaa weye, macallinkiinii weeye, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka idin baray. Waa ka ina haada lamakrun makartumuu fi lmadiinati litukhrijuu minha ahlaha. Waa tii aayad kale Ilaahay kaga warram. Waxa kan wuxuu yidhi waa dhagar, xalay baad shidheen, waxaad ku heshiiseen dowladda inaad burburisaan, maxaan ku idhahda dhulka inaad ummadda ka saadhaan ayaad xalay ku heshiiseen. Waka laydinkana yeeli maayo. Waxaasuu dadka u akrinaya. Waa kan marka wixii uu damacsanaa. Fala uqaticanna, waa googoynaya oo googoynaya, aydiyakum gacmihiinna, wa arjulakum iyo lugihiinna, min khilaafin, si isdhaaf ah. Lugta midig, gacanta midig iyo lugta bidix ayaa qofkii la jaraya, ama gacanta bidix iyo lugta midig si isdhaaf ah ayaan idiin jarayaa. Wala usallibannakum, wala usallibannakum, waana idin daldalaya oo idin daldalaya, fii juduuci nakhli, geetimreedka jirdihiis ayaana idinku waraya oo meydkiina aan ku xirxirayaa. Waa kan wala taclam, haddaydan macnaha ka laaban buu ujeeda. Wala taclamunna, waxaadna ogaan doontaan oad ogaan doontaan, ayunaa kaayaga, Ilaahay isbarbar dhigaya, ashaddu daraansho badan cadaaban, xagga cadaabka ku adag, oo wa abqaa, cadaabkiisuna uu haritaan badan yahay, waad ogaan doontaa. Iyagaa u jawaabaya marka. Qaaluu waxay yidhaheen saaxiriintii, lan nu'thiraka, Fircoonow kaa dooran mayno, adiga kaa raaci mayno, calaa maa kii xaggiisii jaa'anaa noo yimid oo min albayinaati, xujooyinka cadcad ah, xaqa aanu aragnay oo cad iyo xujooyinkaas noo muuqday intaanu ka tagno adiga kaa dooran mayno, ku raaci mayno, arrintaa ka quuso. Waa ka lan nu'thiraka, kaa dooran mayno oo adiga kaa raaci mayno, calaa maa jaa'anaa, wixii noo yimid oo min albayinaati, xujooyinka cadcad ah, oo hadda tii hadda ay arkeen ushii wax allaale waxay meesha keenay liqday. Waladii allihiina kaa dooran mayno adiga, fataranaa na abuuray, allihii na abuuray intaan ku kufrino adiga ku raaci mayno, rabbi kaa dhigan mayno. Ama waladii allihii baan ku dhaaranay, fataranaa na abuuray, labadaba waa lagu fasiray. Ama waladii fataranaa in lagu cadfo calaa maa jaa'anaa min albayinaati wa cala aladii fataranaa, allihii na abuurayna kaa dooran mayno intaan isagii ku kufrino Allah adiga ku raaci mayno. Warcad bay siiyeen. Faqdi, xukun bay yidhaahdeen, samay, maa anta wixii adigu aad tahay, qaadin ay qaadiihi, mid go'aaminaya. Wax allaale waxaad xukumaysid oo aad samaynaysid iyo waxaad noogu godinaysid samay haddaad doontid. Faqdi, xukun oo macnaha gud oo go'aami, maa anta wixii adigu aad tahay, qaadin qaadiihi, si maxaan ku idhaha raabidkii maada ugu noqdo damiirkii ku dar markaad halkaa maraysid. Innamaa taqdii, maxaa yeelay waxaad go'aaminaysaa oo keli ah oo aad go'aan adigu aad ku leedahay oo aad wax ka xukumaysaa, haadihi tan alxayaata ee nolosha ah, addunyaa ee dhow. Wax kastoo aad samaysid adduunkan ma dhaafsiisan. Adduunkan awalba waa la dhimanayey, qof walba siduu doonaha ku dhintay waa laga tegay.
Waxaad samaynaysaa kulle miya adduun dhaafaysa oo aakhirana la gaaraysa iyo meesha lagu waarayo? Waa maya. Waxaad idin samay bay yidhaah. Innamaa taqdii, waxa aad xukumaysa oo macnaha aad nagu go'aaminaysa, annaga aadna yeelaysa, waxaase waxay dhacayaan haadihi tan alxayaata ee nolosha ah, addunyaa ee dhow oo liidataho laga wada tegayo. Waa ka iimaanku qalbiga hadduu galo, waa ka waataynu soo marnay asxaab alkahf, warabadnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu samaawaati waalard. Iimaanku hadduu qalbiga galo, naf qiimo yeelan mayso, xooluhu qiimo yeelan mayaan, caruur qiimo yeelan mayso, maxaa yeelay iimaankaa ka weyn. Haddii qofka la yidhaahdo Ilaahay dartiisaa laguu dilaya, haddii kale maxaan ku idhaahdaaye ee ka tag xaqii, wax kastoo lagu sameeyo danka ma lah. Maxaa yeelay wuxuu og yahay Ilaahay agtiisa waxa u jira wax walba inay ka wen yihiin, adduunkaana mar walba laga wada tegayo. Innaa annagu aamanaa waxaanu rumaynay bay yidhaahdeen, birabbinaa rabbigayo ayaanu rumaynay, liyakfira si uu noogu dembi dhaafo, lanaa annaga si uu noogu dhaafo, khataayaanaa gafafkayagii iyo dunuubtayadii hore si uu noogu dhaafo rabbigayo ayaan annagu rumaynay. Wamaa iyo kii inuu Allah noo dhaafo akrahtanaa aad nagu khasabtay calayhi korkiisa oo min asixiri sixirka ah. Wallaahu Allahna khayrun isagaa ku khayr badan oo adiga kaa khayr badan, wa abqaa isagaa naxariistiisa iyo thawaabkiisuna uu baaqi ahaansho badan yahay. Adigu meesha waxba kuma hayside, waxa Ilaahay xaggiisa jiraan noo khayroon oo noo fiican. Innaa annagu aamanaa waxaanu rumaynay birabbinaa rabbigayo ayaanu rumaynay, liyakfira lanaa si uu noogu dhaafo khataayaanaa gafafkayagii dunuubtayadii, iyo wamaakii si uu noogu dhaafo akrahtanaa aad nagu khasabtay calayhi korkiisa oo min asixir sixirka ah. Ilin hadda inay meeshaa yimaadaan oo sixirka ay keenaan amarka isagaa siiyey. Wallaahu Allah ayaana khayrun ku khayr badan oo macnaha adiga kaa khayr badan oo nooga fiican, isagoo khayrba ma leh, khayrun Ilahay xaggiisuu jira. Wa abqaa isagaa khayrkiisu iyo thawaabkiisu noo baaqi ahaansho badan yahay. Waa kaa Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey gelinka horena saaxiriin bay ahaayeen, gelinkii dambena shuhaday ahaayeen, kulligood wuu laayay, raalli bayna ka noqdeen. Gelinka hore sixir iyo wax daran bay wadeen, laakiin gelinkii dambe Ilaahay dartii bay u shahiideen. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي.